Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba aa joogtaan oo inaa wacdina rajeyna. Aniga waa idin fiicana, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allahuma aamiin. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafad badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, soo wada arkaysaan, maanta waxaa inoo wadaa routinekeena dailyga ee nolosheena caadiga ee maalinteena quruxda badan say ahayd maanta ayaa idiin wadnaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Yaa meesha maraq ayaan ku karinayaa, canjeeradana waa lasoo dubay, laakiin idinlama wadaagin. Yaa canjeero dubow subax kasta diyaar u noqda marabtiin subax kasta anoo canjeero dubay inaan soo geliyo. Yaa waxyaabaha aad jeceshiin inaan soo geliyna qaybta comments ugu soo qora. Walaalo cusub badan oo nagu soo biirana waa arkaa. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Walaalika hor noola joogan, saa noola joogteen adina noola sii jooga oo video noola gareeya. Meesha maraq cad aa kusoo karsanayna oo adduunkiisa dhan u dhammaystiran yahay ayaa ku dhahay. Kaale iska arag. Marka hadduu ilaa yiraahdo nala socda. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini. Kaale iska arag. Yaa maraqayba ka heshay maanta ay idinku adaadinaysaa, idin tusaysaa. Marka hadduu ilaa yiraahdo maraqa bilowgiisina waa soomaa bocorasaska ahaa. Yaa bocorada ilmaha loogu dadaalo micnaha camal ay ka wadaa. Kaale iska arag. Marka waa kana hadda canjeeradii meeshaas kusoo jarjaray. Kaale iska arag. Maraqiyaa kor ugu soo shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maraqa waxa biyaha ugu badshub waxay ahayd canjeerada kor in looga shubo. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaa intaasisi intaas tan u barakay oo u saa-iday, allahuma aamiin. Meesna waxaa ku jiro caano waaye, caano lo oo waxaa waaye baqay baqay maa irahdaa mase bur iyo biyo noqday, ama waxaa irahdaa halaabay, hadba saa u taqaano. Markii caanahaas laba koob bay ahaayeen in la cabaa usoo shubay, laakiin sorry, uma qornayn in la cabo, ma fahmino wixii qornaa la cabaa maho. Marka ma u qornaynin, marka waaba fariisteenbo iyagoo maya mayac in la keenaa u malaynaa. Marka horeba kuleel saa-idaa jiro maho, kuleelka ma xamili karaan caanaha lo-da iyo ukuntabo. Markaa la iska arag, waxaa iri caan baraa baa karinaya. Markii la agtii waa kadaba dhimanaya camal. Kaa la iska arag. Waagii yareed yaa gabar maalin hore comments igu soo qortay arkay video hadda ka hor aa soo geli caan baraa anoo sameynayo ee waxay tiri: "Barre, waagaan yaraay," tiri, "caanaa liin ku dhimaysay caan baraaba looga dhigo." Hadda ilmaha ku qayliya, waxaa irkaalay adinka caanaha waa fiicnaayeen, adinka maa liin ku dhiimsan armaayo liin kuma dhiimin. Marka liin laguma dhiimin, laakiin been ma ahan, dad badan oo saa sameeyo way jiraan si caanbaraaba looga sameeyo. Maasha Allah, caanbaraaba aad u macaan badanya sooma. Kaal iska arag waaye. Marka wuxuu weliba macyaa markay caanaha sidaa noqdaano. Tijaabi, ani ma jecli caanuhu sidooda oo dhaay dabka markii la saaro, caanbaraa badanna makuu noqonayo, biyo biyona wuu ahaanaa. Waxaa waaye asi dhamna waa kala jiijiid maa sokor jiijiid meesha camal uu noqonaya, ma fahmin. Laakiin markuu uu markaa soo gadatid caanaha lo-da, intaadan caanbaraaba ka dhigin waxaa sameynaysaa aan basbaas meeloo yaal u dhawaay, aan basal basal meel lagu jaro u dhawaay, oosan ahayn jexlin aan ku dhiimi. Kaal iska arag, bur iyo biyo noqonaa, kadibna karso, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaan hadda waxaan ku jarjarinayaa babaaya. Maalmahan waxaa waaye qudaarta waqtigay leedahay maho, waqtigay waxaa lagu jiraa babaayga. Ya waa laga faa'iideysanahaa erka bax, inkastoo oo baalkii saas aan u jeclaynin babaayga. Ilaa amarkiis fruitka cambaan ugu jeclahay ani. Babaayga hatee saas maku ihi, cambe iyo moosa ugu jeclahay fruitka. Yaa labadaas xagooda leega maro. Marka babaayga maanta waa la isku dhiibi rabaa, ma fahmino. Kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana maxaa la dhihi jiray dhar kusoo siinoyaa. Hadda ka hor video oo cabitaan aan sameeyey, aan inta waxyar saar, waxyar oo ma aqaano qasiida miya, ma aqaan, adiga walax wax yaroo adiga wacdi miya, wax saas inta saartay ama dhiirigelineed ma aqaan, aa statuskayga saaray. Gabdho badan oo abaayooyina waxaa isoo dhaheen: "Adi kaalay." Waa gabdho marka familka kamid ah oo macnaha qaraabada dhow yaqaano micnaha qaab ahaanteeda. "Adi kaale kuma laho, afaarahana waa cabee, Ilaahay kuma daranaata, cuntooyinka qurux badan soo saartidna waa cunay kuma laho, adi qambabna waa tahay, see waane yaa intay kaa maraan waxaan camal." Waa qosla hal saaca keligay qoslay hal saac. Marka maxaa la dhihi jiray, qof waxaa iska jira appetite-ka u furan goodhe oo Ilaahay kuuma daranaatee wax kasta cuno lama dheh, Ilaahay kuuma daranaatee wuxuu cuno dheh yaa dhiigay u raacaano, ma fahmino. Yaa inay waxay hilib noqdaan lee qasab ma aha. Marka saas u fahan, waxa inay hilib noqdaan leh muhiim maahan. Marka cayilka iyo caatadane.
Waa loo kala dhashtaa ma dhihi kari, laakiin waxaa waa gacantii afka laysku haayana waa dhahaan Soomaalida. Laakiin mararka qaarna ani waxaa iraadaa waxaa waaye u dhalasho waayaa dhahaa mararka qaar. Markasino mararka ani cayl looguma talagelin, alxamdulilah. Fahmino yaa habeenna kuma seexan, habeenna niyada ma iga soo gelina maxaa u cayli weys markasino. Marka sideedaan ku qanacsanahay, aana ku faraxsanahay, waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Kulli shay waxaa muhiim ah inaa caafimaad qabto, fahmino, oo cunayso oo hurdayso oo maxaa la dhihi jiray waajibaadka Ilaah dushkaa saaran aada gudanayso. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi waa inaad tiraahdaa, ma fahmino. Babaay waa kaasahee, liinkuma dhimin, liinha ku dhimina laydhahay. Asxaabaa ila cuni rabta, ma fahmino. Keligay ma ahan dadka keligay inaa wax cuno umaleyn, aan keligay ma jooga guri maya. Alxamdulilah, waa dhaqanahay yaa guriga buuxo a dhexda ugu jiraa, alxamdulillah. Dadkaas familkana way ogyihiin, laakiin waxay u maleeyaan galaaskani aan wato inaa keligay cabaayo. Ani bakeeri haddaa cabaa xataa mararka qaar waa leela cabaa, ma fahmino yaa. Marka waa kaas dad jecelaha xabad rootiga kala jabsada maqli jirno. Marka saas waa galaaska aa arkaysid xatee ani waa leela cabaa, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay noo deyso, ilaah wax nala cabanaya hanoo weynin, ilaah wax nala cunana hanoo weynin yaa. Ilaahay noo deyso dadka aan haysan, dad intaan haysanina Ilaahayuu sii oo u barakeeyo u saa-idi. Anagana sidoo kale Ilaah noo barakeeyo oo noo saa-idi, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa babaageena saasoo noogu soo baxay quruxda badan, kastoo warkaatan dhagaha idinka soo jafay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mahaanaa la keenayaa ku eri, kaale iska arag yaa. Bartaasaa la keenay, bartaas waa taqaan maho yaa. Intii fiidiyoga la socoto waa la socotaa. Barta cilaanka aan kuma mariyo yaa, oo kastoo waqtigu ku qaata waa mahaasaa la keenay. Meeshaana anina ku cun rabaa, kaalay adiga xataa waxaa idinka sii rabaa adinka naftarkii familkii, adiga naftarkiina familkeeya kamid tihiin, ma ogdiino waxbaad ku cunaysiin. Soo dhawaada yaa. Fiidiyowga haddaa halkaan soo gaartana halkaan buu ku egyahay. Maanta kastaan yar fiidiyowga isoo duubtay gabartii laagta ku boobaan ku dhahay, dhax ku sii yaa, ka xasdin. Teeda kale cawada meeshaan waxaan ku qasayay cilaan, cilaankaasaan ku qasayay. Maasha Allah tabaaraka. Cilaankan aada uga helna anaga, ma fahmino. Adna soo tijaabi afaaraha lagu qasayna hore fiidiyokeega ku jira umaleynaa. Haddaadan arkin iisoo sheeg yaa, asoo bilow ilaa idhameed haddaad soo geli idhahdin xataa qaabka u qasaysid, qaab waxaa ku dartay oo dhan waa idin soo gelinaa. Maasha Allah, gabdhaha madax qurux uga dhigaa, adigana sidoo kale. Aniga xataa waa marsada, gabdhaha bas ma ahan. Saa hore idinku sheegay oo gabdhaha bas aan mari jir, laakiin hadda anaa ku biira, ma fahmino. Kaali iska arag, qurux waaye. Gabdhahay waxay dhaheen aniga ma nagu baroobeynaysaa leeyar kadib hadda aad kusoo biirtay. Ma an badanaa markay dhimanaa madax wax marsada ma jecli, laakiin hadda wayba iga soo qabatay inaa marsado, ma fahmino. Marka go-aankeyga noqota camal yaa go-aanaa soo gaara camal. Marka cilaanka warkasa habeen waa hadda waa la qasayaa, waa la daboolayaa 3 beri camal. Haddaa meel dhigi kartana way kasii fiican tahay, ma fahmino. Marka hadda laakiin cawadaa la qasaa, subaxdii la rabaa in la marsado haduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag, wiilkayga yaraa ii yimid, Xuseen Cadda waa kaas yaa. Wuxuu yiri keen waa qasaa cilaankeen. Horta kaalaar asxaabteeda salaan keenuu yiri aan salaamey. Waa kan ahaa. Marka hadda cod mala saaro fiidooga, gacanta ka salaan asxaabta. Waa kaasa gacantaas idinka salaam. Cilaanka waa qasaa kuri ii dhiib, dhiiqama umaleysaa iri ada saaxiibo, dhiiqama ahane. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waa kanaa waagiyaa soo bariyey, ma fahmino. Fiidoo waa kusoo daba daray intii fiidoo duubtaa taqaano. Gloveskeyga gacmaha soo gashtay, madaxa sas loogu masaajeynayo ididhowaa, sasa loo dhexgelinayo ididhowaa. Ana gloveskii aan necbanaya xiranaya ididhowaa. Kaale iska arag. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.